Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada. Barnaamijkeeni Caweyska Culimada waxaa maanta marti inooga Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Intaynaan barnaamijka bilaabin, marka ugu horeysa aynu dul istaagno waa kuma Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Sheekh Maxamed Idriis Axmed waxa uu ku dhashay 1959-kii magaalada Qandala. Isla magaaladaasi ayaa waxa uu ka bilaabay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dugsigiisii hoose, dhexe iyo sarena waxauu ku qaatay magaalooyinka Qandala, Muqdisho iyo Cadan. 1977-kii ayaa waxa uu u guuray Sheekh Maxamed Idriis dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu degay magaalada Maka, xaramkana ku sii dhammaystiray xifdiga Qur-aanka Kariimkaa. Sheekh Maxamed Idriis Axmed waxa uu darajadii koowaad ee digriiga iyo darajada labaad ee maastarka ka qaatay jaamacadda American Global ee ku taala gobolka Virginia. 1997-kii waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii isku xidhka imaamiyada Soomaalida ee Maraykanka, isla wakhtigaasi oo loo doortay guddoonka isku xidhka imaamiyada Soomaalida ee dalka Maraykanka. Sheekh Maxamed Idriis Axmed waxa uu ka qayb qaatay dhisidda boqolaal masjid iyo goobo bulsho oo ku yaala Maraykanka, Kanada, Yurub, Afrika iyo meelo kale oo badan. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu caan ku yahay safarada dacwadeed ee uu ku maro dhammaan qaaradaha dunida, isaga oo safaro ku maray in ka badan 40 dal oo ku yaala dunida dacaladeeda. Sheekh Maxamed Idriis Axmed waa qoraa qoray dhiganayaal badan oo ka hadlaya arrimaha diinta, bulshada iyo horumarka iyo waxyaabaha la midka ah, bugaagtaasi oo ku qoran luqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Sheekh Maxamed Idriis Axmed waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida ah ee ugu caansan isticmaalka baraha bulshada. Intaas iyo in kale oo badan ayaynu ku qaadan doonaa kulankeenna oo uu marti inoogu yahay Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Waa tahay, haddaynu intaasi kaga nimaadno taarikh nololeedka Sheekh Maxamed Idriis Axmed, aan marka ugu horreeya barnaamijka kusoo dhaweeyo. Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada. Aniga iyo bahda barnaamijka igala shaqeynaysaaba runtii aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa runtii waqtiga qiimaha leh ee adiga oo safar magaalada ku yimi runtii aad naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Weydiinta ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, waxaad ku dhalatay, waxbarashadaadii bilowgeediina aad kasoo bilowday meesha la yidhahda Qandala. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay arag, qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay maqal. Bal haddii aad dul istaagto, gaar ahaan waagii adigu aad ku dhalateed wax ku baratay, siday u ekayd iyo noloshaadii waqtigaas haddii aad nala wadaagto.
Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka u horeysa waa idinka mahad celinayaa barnaamijka soo dhoweyntiisa, waana ku faraxsanahay inaan idinla wadaago wixii aad weydiisaan. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada u horeysa oo ku saabsan meeshaan ku dhashay, waa sidaa sheegtay, anigu waxaan ku dhashay degmada Qandala. Waa degmo ka mid a gobolka Bari ee Soomaaliya, dhinaca bariga shishe ayay xigtaa. Xeeb weeye, magaalo xeebeed. Waxayna ahaan jirtay deked macmal ah oo wax badan kasoo degaan, Yamanta ku xiran. Halkaas ayaan ku dhashay, meel baadiyaheeda ah, tog la yiraahdo Jeceel. Waa laga yaabaa toga Jeceel ama Jeceel siday u nudqiyaan ama ugu dhawaaqaan inuu jacaylka iga soo raacay. Togaasaan ku dhashay. Waqtiga qiyaastiisa taqriiban 1957-dii aakhirkeed meelahaasi ku aadan tahay, iyo ama 58-da horaankeed. Magaaladu siday ahayd waa magaalo Soomaaliyeed oo taariikh dheer leh. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah waa meeshii ninkii la dhihi jiray berigi gumaystiga uu joogay Talyaaniga, Cali Faahiye Geedi, uu ku gubay calankii Talyaaniga. Waa daar guriga iyaga dhinaciisa ah, daaraha ugu dheer magaalada, halkaasi ka taagnayd, calanku ka taagnaa. Uu soo dejiyey bandiirad bay dhahaan Talyaanigu, bandiiradii uu soo dejiyey wuu gubay. Kadibna in la qabtaa la isku dayey, wuu cararay, waa lasoo qabtay, markab baa la saaray. Kadibna Sayid Maxamed baa kasoo furtay markabka oo niman kale ku bedeshay. Marka magaalo taariikhdaas waxay leedahay. Dugsiga dhexe, dugsiga hoose waxaan ka dhigtay isla iskuulka degmada oo lagu magacaabo Cali Faahiye Geedi, ninkaasa loogu magac daray. Dugsiga Qur-aankana meeshaan ka dhigan jiray. Labada waan isku wadi jirnay, subaxdiina dugsiga iskuulkan aadna, galabtiina waxaan aadi jirnay dugsiga Qur-aanka. Magaaladu waxay ahayd magaalo caadi ah oo dadku shaqaystaan. Dhowr nooc bay ka shaqaysan jireen. Midi waxay ahayd warshad magaalada ku taalla oo kalluunka tuunada ah samayn jirtay. Meelahaas waa meelaha tuunadu aada ugu badan tahay. Marka warshadaas Talyaanigu sameeyey tuunada ayay dadku badii kasoo qaban jireen, malayga ka iibin jireen, dadna waa ka shaqayn jireen.
Dad kale waxay ka shaqayn jireen dhoofinta xoolaha iyo dekeda. Dad kalena waxay ka shaqayn jireen inay baac mushtar yar sameeyaan. Marka nabadgelyay ahayd. Intii aan ku noolaa ma aanan maqal waxbaa la dilay ama waxbaa la sameeyey, ma aanan maqli jirin. Aad iyo aad buu dhulku nabad iyo xasilooni u ah.
Jazaak Allah khayr. Markii dambe dabcan meelo badan oo kale aad sii martay, Muqdisho aad wax ka dhigatay, Cadan baad haddana wax ka sii baratay, markii dambena dalka Sacuudiga aad u wareegtay. Dalka Sacuudiga weliba guud ahaan mu ahayn magaalada barakeysan ee Maka Almukarama iyo xaramkeeda. Bal hadda xalaqaadkii cilmiga ee xaramka ee waaga adigu aad wax baranaysay laftigooda, haddii aad dul istaagto, maxay se kaga duwan yihiin kuwa hadda xaramka lagu dhigta ee runtii culimmadu ay duruusta ka akhriyaan?
Beriga aan Sacuudiga tegey waxay ahayd 1977-dii. Si aan isugu kaa xiro, marka markii hore waxaan tegey Muqdisho, sidaad sheegtay, iyadaan dugsiga dhexe iyo ka galay, ololihii ka galay. Kadibna waxaan tegey Cadan oo aan sii maray Yeman, iskuulna kasii dhigtay. 77-dii waxaan u wareegay Sacuudiga. Markii hore waxaan deganaa magaalada Jidda oo aan ka shaqayn jiray, xalaqaadkana ka raacan jiray. Kadibna waxaan usoo wareegay 81-kii, waxaan usoo wareegay magaalada barakeysan ee Maka, halkaasoo masjidka xaramka ah qur-aankana ku xifdiyey beri dambe, xalaqaadkana aan ka dhegeysan jiray culimada meel kastoo ay noqoto. Marka xalaqaadka xaramku aad bay markaa waaga u badnaan jireen ilaa iyo sideetamaadkii. Horta aad bay usii badnayd, marba markay ka badnayd bay ahayd. Markii xaadisadii xaramka ay dhacday oo nin la dhihi jiray Jahiimaan uu xaramka geli jiray oo ilaa 79-kii ay muddo 3 asbuuca xaramku waa cabdilnaa. Kadib waa la adkeeyey xoogaa xalaqaadka. Awal nin kasta oo caalim ah oo muslim ah oo dhulka ka yimaada masjidkuu fariisan jiray, xalqad buu camiran jiray, intuu joogo xaramkana waxbuu bari jiray. Marka anigu waqtigaasaan soo gaaray, culimo badan baa wax ka dhigi jirtay, alxamdulilah. Raggaan kusoo gaarnay dabcan, ragna marmar bay iman jireen, ragna waa joogi jireen. Culimadii joogi jirtay oo aan aad waqtigaas u dhegeysan jirnay, Sheekh Cali Hindi, sheekh la dhihi jiray, Allah u naxariistay, oo xadiiska akhrin jiray baa ka mid ahaa. Sheekh Bakistani ah oo Sheekh Maxamed Khayr la yidhaahdo, aragtay xalqadiisa Urduga markuu ku hadlayo, marna Carabiga wax ku akhriya, waad aragtaan u malaynaya. Nin isagu markii dambe qolooyinkan suufiyada uu madax ahaayo, Maxamed Calawi Maalik la dhihi jiray waagii hore, laakiin taan waxyaalahaas soo bixin xalqad buu ku lahaa toddobaatanaadka aakhirkeedii iyo sideetanaadka horaankeedii. Waayadii dambe marka rag culimada waaweyn oo aan aadka u dhegeysan jirnay iman jiray, Sheekh Ibn Baas ba kamid ahaa raximah Allahu tacaala, khaasatan Sheekh Maxamed Ibn Cuthaymiin oo Ramadaanka khaasatan ku lahaan jiray xalqada waaweyn. Sheekh Cabdallah Albasaam, ninka iskale Taysir Alcalaamka leh, oo isagana xalaqaad badan ka dhegeysan jirnay, oona aad iyo aad u maaragtay fiican. Xalaqaadkii Jidda waxaa kamid ahaa Sheekh Xasan Ayuub raxmatullaahi caleyhi, oo sheekh Misri ahaa, macadka Makana wax ka dhigi jiray sanadihii dambe. Culimadaasa kamid ahayd kasoo hadda kasoo qaadi karaa.
Jazaak Allah khayr. Marka muddadaas runtii waxbarashadaadii markaad ka timaado, waxaad bilowday dacwaddii waqtiyadii sideedamaadkii laga bilaabo. Adiga laftigaagu safaro badan baad bilowday. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago golaha imaamiyada ee Maraykanka oo aasaaskiisii ilaa hadda aad runtii maamulkiisa ka mid ahayd, dadkii aasaasina aad ka mid ahayd. Fikraddii ka dambeysay maxay ahayd in golaha la aasaaso? Muxuuse bulshada Soomaalida ah ee halkaa degan u qabtaa?
Alxamdulilah. Horta de dabcan dacwada markii hore de aan wax baranaynay toddobaataneyadii iyo sideetameeyadii horaankeedii wixii ka dambeeyey, waxaan markaa qofku dee bilaabaya 10 sano taqriiban markii aan xalaqaadka iyo cilmiga iyo ku jiray. Wixii ka dambeeyey 87-dii ayaa iigu horreysay inaan markaa khudbad aan jeediyo ama muxaadaraad aan jeediyo. Waqtiyadaasaan bilaabay. Kadib Maraykanka waxaan u wareegay 97-dii. Wixii ka dambeeyey 99-kii waxaan imaam ka noqday magaala Atlanta la yiraahdo, Georgia, masjidkii u horreeyay Soomaalida Maraykan ay ku yeelatan aan ka samaynay, aan imaamka ahaa. Kadibna waxaan bilownay inaan ku fikirno masaajida gobolada Maraykanka ama stateyada ku yaala inaan isu keenno. Fikradaasaan keennay oo ay yeeshaan dallad Midaysa arrimahooda, isku dubarida dacwada dadka Soomaaliyeed ee dhulka usoo qaxay wixii sagaashameeyadii ka dambeeyey. Saasuu ku asaasmay majliska culimada imaamyada, golaha imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Waxaanu ugu talagalnay Canada iyo Maraykan masaajida Soomaalida iyo dacwada ay leedahay iyo imaamyada ducaada jooga inay dalladu noqoto. Saasaan ku asaasnay 2000. 2001-dii September 11 baa dhacday, xoogaa bay naga hakatay, haddana dib baan u bilownay, ilaa maantana uu shaqeynaya. Waxaan ku bilownay lix markas inay dallad u noqoto, maantana 40 markas ama masjid ayay dallad u tahay oo hoos yimaada golaha imaamyada Soomaalida. Waana magacana waa laga bedelay. Bulshada waxyaalaha u qabtaa dee waxyaalaha weyn, adeegyadii dhammaan ay dowladda Islaamku qaban jirtay oo dhan bulshada waa in salaadihii loo nidaamiyo, ramadaankii loo nidaamiyo, zakadii loo habayo, xajkii loo sameeyo, arkaantii Islaamka siday u fulin lahaayeen in lagu caawiyo, masaajid in loo sameeyo, madaaris in la sameeyo, dugsiyadii Qur'aanka in loo sameeyo, caruurtii meel ay wax ku bartaan, dadka waaweyn duruus loo sameeyo, mu'tamaraad iyo shirar waaweyn la isugu keeno wacyigelin ah. Dhinacyadaas oo dhan buu adeegyada uga sameeyaa, la talinta qoyska, dhismaha guurka, waxyaalaha u baahan yahay qoyska oo dhan ayay ka caawiyaan maraakistaas.
Jazaak Allah khayr. Marka laga yimaado marka golahaas, sidaa aad taariikhdaada kusoo sheegtay, waqtiyada sideetamaadkii laga bilaabo ilaa maanta taqriiban waxaad ku dhex jirtay uun arrimaha dacwadda, maraad u safarto, maraad muxaadaro gasho, maraad khudbad gasho, maraad wax dhigto, in Ilaahay dadkiis diinta loogu yeedho ama ereyga dacwad adiga macno nooceeya buu kuu sameeya, Sheekh Maxamed ahaan?
Markii horta aan garaadsaday oo aan hanuunka Qur-aanka iyo dacwada aan kusoo hanuunayey bilowgii aakhirkii toddobaataneyadii, aan kusoo biiray saxwada Islaamiga ah anigoo dhowr iyo toban jir ah, markaasna 20-kii dhammaystiran. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan daaci noqdo, saas hadde riyadayda ayay ahayd. Marka isdiyaar diyaargarow bay ahayd marxaladii hore, aanu diyaargarow xagga cilmiga, aqoonta, culimada inaan wax kaga daydo. Waqtigaasna waxaan la soo kulmay culimadii caalam alislaami markaa ugu waaweyn, Sheekh yani Ibn Baaz, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Maxamed Alghazali, culimo kalo badan. Marka waxay noqotay noloshayda ayay ka mid noqotay. Yani anigu dacwadu macnaha ay leedahay waxa weeye in noloshaada aad dacwada siiso wey oo aadan ka gaabin kana wahsan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu camalkaas uu ikhlaas nooga dhigo Ilaahay subxana wa tacaala.
Jazaak Allah khayr. Marka laga yimaado dabcan dacwada aad muddada kusoo jirtay, waxa kaloo aad runtii culimada Soomaalida iyo dhammaan dad badanoo runtii dee bulshada caalam ka midaba aad kaga suntanayd safarkaaga runtii aada u badan oo dacwadaad in badan u socoto. Waxaad booqatay in ka badan ilaa 40 dowladood oo runtii qaaradaha dunida ku kala yaala oo aad runtii. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeya qofka daaciga iyo safarka? Saameyn intee leeg baanay runtii safarku uu ku yeeshaa nolosha qofka runtii wadaadka ah, sheekha ah, daaciga ee ummadda dadka diinta ugu yeedhaya? Adiga laftigaaga saameyn intee leeg buu kugu yeeshay? Dee qof runtii Afrika soo booqday, Asia soo booqday, Yurub soo booqday, Maraykan soo booqday, Australia soo booqday, waxa laga yaabaa wax badan oo dunida ku kala duwantay buu soo arkaya. Dhacdooyinkii kugula yaab badnaa laftigeeda haddii midhiya laba runtii aad nooga tilmaanto.
Waa sidaad sheegtay oo dacwada iyo safartu waa isku xiran yihiin inta badan, waayo dacwada in dadka la gaarsiiyo oo khaasatan hadday kala fogaadaan oo dhulkii ku kala firqaan. Marka safarka iyo socdaalkuna waan ku dhashay oo sidaydaba iyadoo socdaal leeyahay bay hooyo i dhashay, Allahu naxariiste. Awr ay saaran tahay, reerku baadiye, naq u raacayo iyo roob ayaan ku dhashay oo ay fooshu ku qabatay. Marka waxaan u malaynayaa ballayntaas inay igala socoto oo safar sidaan ugu dhashay aan ku socdo nolosha inteedii weyneyd. Safarta iyo dacwada wax badan baa iskaga xiran, inkasta oo dee dadkoo dhamme aanay wada noqonayn dad wada safra. Culimada qaar waa inay fadhiyaan oo cilmigii loogu soo hirtaa.
Dacwadii loogu soo hirtaa, qaarna waa inay socdaan oo dadkii dacwadii meelaha iyagu joogaan loogu geeyaa. Taasaana keentay baahida, khaasatan markii Soomaalidu ay ku kala firqday adduunka oo qaaradaha ay ku kala firqday. Waxaa keliya ii dhiman aan u malaynaya Australia oo dhowr jeer la ii diiday inaan tago, dowladda Australia ii diiday, laakiin inta kale meel Soomaaliya joogto aanan cagdhigin way yar tahay caalamka. Meesha ugu hooseyso oo Africa ugu dambeysa South Africa ilaa Norway iyo Finland iyo Sweden waqooyiga ugu sareeya Yurub. Waxaana filayaa inay faa'iidooyin badan leedahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi", dhulka mara oo indho u yeesha oo dhega u yeesha oo cibro u yeesha. Cibrooyin badan baa ku jira. Waxyaalaha yaabka ah oo aad la kulmaysa dee dhaqamada ummadaha iyo siday u kala duwan tahay. Waxyaalaha kaleeto aad la arkaysona dacwada. Magaalooyin waxaan tegay, masalan masaajidkeedu xirmaayo, masaajidka ku yaalo dacwo la'aan iyo dadkiiooba aan maaragtay tukanin. Magaalooyin waxaan maray adduunka qaarkood leeyahay qofkii tukadaa waa naadir oo masaajid yimaadaba. Magaalooyin waxaan arkay dad wax ragahi aanay nashaad ka wadin, dumar keliya ka shaqaynayaan, waxa muxaadarada kuu qaban qaabiya oo kuu sameeya oo kuu yeera oo kuu maaragtay dadka in wax loo wacyigeliyo ay noqdaan gabdhaha, raggiina meelay jiraan aadan garanayn. Waxyaalo badan oo yaable waxaad arkaysaa dad aan iyagoon meesha wax dacwo ahi ka jirin, gaala ah oo soo islaamay oo shahaadada inaad u qabato keliya u baahan. Marka arrimo badan baa la kulmaya kolley qofku markuu safro oo adduunka uu maro oo cibrooyin ah.
Jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, waxyaabaha sidoo kale runtii Sheekh Maxamed Idriis lagu xasuusto waxaa ka mid ah xagga qoraalka. Haddii ay noqoto qormooyinka kooban, safarada aad gasho, meelaha aad marto, cidda aad la kulanto, ilaa laga gaadho heerka inaad dhiganayaal af Soomaali ku qoran soo saarto, iyadoo inta badan wadaadada lagu xanto inaanay u badnayn xagga qoraalka, gaar ahaan qoraalka afka Soomaaliga. Imse buug baad, Sheekh Maxamed, qortay oo ilaa hadda soo baxay? Bugaagtaadaasi keebaad si gaara adigu usii jeceshahay ood isleedahay buuggaasi macno gaaroo adiga kuu sameeya?
Horta qoraalka waxaa iga horeeyey akhriska oo aan maaragtay aada u jeclaa ilaa iyo dugsiga dhexe Muqdisho markaan dhiganaya aan bilaabay dugsiga dhexeba, dhowr iyo toban jir aan ahaa. Waxaan akhriskan aad u jeclaa, walidaalika library Xamarku oo keliya wuxuu ahaa libraryga safaaradda Mareykanka, bugaag Ingiriisi oo lahayd. Maadaama ibtidaa'igii ama dugsiga hoose aan Ingiriis kusoo bilaabay, waxbaan ka akhrin karnay. Marka akhriska kadibna waxaan dareemay inaan rabo inaan wax qoro oon cabiro. Marka markaan Sacuudiga imi 81-dii, 80-kii meelahaasaan bilaabay inaan wax qoro. Madbuucii ugu horeeyey ama wax la daabaco oo wargeys socota lagu daabaco 81-kiiba ugu horeysay, wargeyskii Almujtamac. Carabi baana markaa ku qori jiray wax. Marka kadibna joornaalo kale Sacuudiga kasoo baxa aan ku qori jiray ilaa iyo 90 iyo dhowrkii markii Soomaaliya burburkeedii u dhacay. Markaas baan bilaabay inaan af Soomaalina wax ku qoro, anoo khibrad badan ku qaatay qoraalka xagga Carabiga. Bugaag baa markaa Carabi iyo Soomaaliba waxaan daabacay taqriiban dhowr iyo toban kitaab, 14 kitaab ayaa ifka iftiinka usoo baxay. In kaloo badan oo intaa ka badan laba jibaarkeedana way yaalaan oo lama daabicin iyagoo qoraala makhtuud. Kuwo kalena haddaan wada. Marka qoraalku noloshaydu sidaas ila nool yahay, habeen iyo maalin waxaan qora, ama ha koobnaado oo kuwa aan Facebookyada iyo Twitterka iyo meelaha iclaamka ama websiteyada aan soo dhigo, ama ha noqdaan kuwa qoraaladayo bugaagta ah. Maxaa ugu jeceshahay? Horta kutubta waxay dhahaan oo qoraa qofka qoraa kaatibka ahi waa sida ilmihiisoo kale, ilmihiisana badanaa ma kala jecla inta badan, laakiin qaar qalbigiisa u dhow way jiraan. Marka kitaab aan Carabiga ku qoray, Cajaa'ib Sadaqaat la yiraahdo, cajaa'ibta sadaqada iyo sheekooyinkeedaan kusoo ururiyey intii aan ku jirnay camalka. Kitaab aan ugu jeclahay kamid yahay kutubtayda.
Jazaak Allah khayr. Dhankaa sadaqada haddaynu u beydhno, sadaqada waxay ka mid tahay shaqooyinka samafalka ee aad ka shaqaysaan.
Muddo dheer baad imika ka shaqaynaysay, waxaad isku dayeysay inay bulshadu wax qabsato, iyagu isku kalsoonaadaan, isgarab galaan, iyagu wax wada qabsadaan. Waxaad dhisteen maraakiis, waxaad dhisteen masaajid, idinkoon cidna waxba usoo weydiin, laakiin bulshada dhexdeedii un runtii. Waxaan rabaa markaa waayo aragnimadaada adigoo ka faa'iideynaya, sidee ugu habboon ee ummaddu iyadu isugu fillaan kartaa oo gacan shisheeye ay uga maarmi kartaa?
Alxamdulilah, waxay uga maarmi kartaa inay ogaato oo ku qanacdo in waxa Ilaahay siiyey ay ku filan yihiin kana badan yihiin, laakiin inay arkaan bay u baahan yihiin oo aanay indhaha kor u taagin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi. Indhaha in kor loo taago waa la diidayaa sideedaba. Nabiguna alayhi slat slam wuxuu leeyahy cidda kaa hooseysa eega, cidda kaa sarreysa eegi. Marka anu markii samafalkan ka shaqeynayay waan arkay dadka wax noo keenaya ama Soomaalida wax u keenaya ama samafalka wadamada u keenaya, iyagoo dad bay sadaqaad ka soo ururiyeen. Annaguna waa leenahay dad wax bixin kara, sida dad xoolo leh, dad dhexdhexaada, dhammaanba. Marka waxaan isku dayay inaan arrinkaas ummadda Soomaalida dhexdeeda ku faafiyo, hadday tahay dibadaha, hadday tahay wadanka gudihiisa. Waana ku qancay dadka Soomaalida inay yihiin dad deeqsiyaal ah oo bixin kara haddii la tuso waxa la qaadaya inay wixii looga qaaday gelayaan. Kalsooni bay abuureysaa, kadibna wax allaale waxay hayaan way ku bixinayaan dadka Soomaalidu. Marka dibaddana waan ku aragnay oo maraakista aan dhisnay 40-ka ah, dee in ka badan taqriiban 80 milyan oo dollar baa ku baxday, Soomaali keliyana laga qaaday. Taasu waxay yaqiinsiisay si yaqiinah inaan ogaado dadka Soomaalida wax walba inay qabsan karaan. Markii la fiiriyo dhulkooda iyo khayraadka ku jirana, hadday waxooda, khibradooda iyo xoolahooda isu geeyaan, cid uma baahna, iyagaa cid wax siinaya oo iyagu adduunka inay wax siiyaan bay ahayd. Yurubta inaan wax siino, Afrikaan kale inaan wax siino, ummadaha kale inaan wax siino, sida caadigaa saas ahayd. Waana isku dayey inaan tuso oo Boorama laga soo bilaabo.
Maaha sheekh inaynu inagu sekada
Sekadana waa bixin jirnay, waaba siin jirnay waagii hore. Kadibna waxaan isku dayey in arrinkaas dadka la baro oo la faafiyo. Marka dibadaha markaan Maraykanka iyo Yurub iyo Africa meelo badan aan bulshada Soomaaliyeed ugu tegayna, gudahana Soomaalida dhulkay degto waan ka bilaabay, Muqdishoaan ka bilaabay. Inay tusaalena waxa ahaa markii muasasad Xarameyn la dhihi jiray ay tagtay oo Xamar ka tagtay oo lix xero oo ay haysay 3000 agoon ay ku jireen, waxaanu ku soo celinay muddo 6 bilood, dadka Soomaaliyeed baana bixiyey, waana tusnay inay awoodi karaan. Kadib waxaan kasoo bilaabay Boorame, waxaan maray Gabiley, Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacayo. Intaasoo dhan waxaan u maray muxaadaraad keliya haddana ma ahayn, sanado lasoo dhaafay, inaan dadka tusi karo inay mashaariic magaaladooda ka fulin karaan. Mid walbana waxbaan ka fulin magaalo kasta magaalooyinka aan sheegay. Marka taas waxay tusisay in wax kasta ay qaban karaan bulshada Soomaaliyeed hadday Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, farsamadiina la yimaadaan.
Jazaak Allah khayr. Dhinacaas runtii haddaynu kaga nimaadno guud ahaan shaqooyinka aad qabatay, waxaan rabaa dadkii runtii dadka Soomaalida ah sidaadaasoo kale u kacay, aqoonta gaadhsiiyey, wax badan u taray, bulsho badan ay xasuusato, daqiiqadii laba aan lagu soo koobi karin, laakiin aan jecelahay inaad soo koobto, Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida dadkii ugu caansanaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aad adiga laftigaagu wax ka soo baratay, markii dambena dacwadda aad ka wada shaqayseen. Bal hadda ereyga laba haddaad ka tiraahdo, qof nooceeya buu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq noloshiisa intii dambe aad wada qaadateen gaar ahaan?
Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu ahaa nin caalim ah, Soomaali ah. Waan la shaqeeyey, wax waan ka dhegeystay, aad baan isugu dhoweyn sanadihiisii dambe oo maaragtay noloshiisa ah, Maka uu ku noolaa iyo Jidda. Waxaan oran karaa nin caalim Soomaaliyeed buu ahaa, caalim khaasatan culuumta Qur'aanka iyo af Soomaaligaba, Allah u naxariistee, cid kaga dheeraysa ay yar tahay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin caqli badan oo ku darsaday xikmad badan inuu maaragtay ku fuliyo dacwada. Markaa Sheekh Cumar Faaruq raxmatullaahi calayhi waxa weeye kaalin weyn buu ka baneeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeedna qadartiisa inta badan ma ayaan aqoonsan. Waxaan arkay isaga oo darsi tafsiir akhrinaya 81-kii oo 20 qof waxaan ka badnayni ay dhegeysanayaan. Waxaan Ilaahay tusay dhowr iyo toban sano kadib Jidda markuu joogo, waxaa Ilaahay tusay isagoon joogin, meel aanu joogin, oo cajalkiisa keliya ah 2000 oo qof inay dhegeysanayaan. Isagoo nool oo life ah oo ku hortaaganna 20 qof baa dhegeysanaysay. Marka waxyaalaha yaab kale sida dadku aan qadarintiisa u ogaanin waagaas bay ka mid tahay, gadaalna laga ogaado. Nacam.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhinaca kale, adigii soo sheegay waxyaabaha aad aadka u xiisayso waxaa ka mid ahaa wax akhriska. Si gaara muddooyinka dambe waxaad akhriyi jirtay taarikh nololeedka dadka hogaamiyeyaasha ah, isbedelada bulshooyinka iyo nololaha ku yimaada caalamka maanta aynu nool lahay, hogaamiyeyaasha ka jira ninka aad taariikhdiisa ugu xiisayso haddii aad nala wadaagto. Laba, kow iyo laba iyo saddex haddaad tiraahdo, bulsho hadday rabto inay horumarto waxyaabaha ay ku horumarataa waa maxay?
Waa sidaad sheegtay oo akhriska waxyaalaha qofba majaal buu jecel yahay. Waxyaalahan jeclay taariikhda ka mid ah. Markii laga soo tago culumta shareecada, taariikhda aad baan u jeclahay. Biographiga waxa la yidhaahdo ama asiyar daatiya ama taariikh nololeedyada aad baan u jeclahay inaan akhriyo, khaasatan dadkii kaalin ka geystay bulshooyinka. Marka wadan maxay ku horumari karaan wadamadu? Wadamadu waxay ku horumari karaan awalan kalsooni inay isku qabaan oo dhulkooda iyo dadkooda, dhulkoodana ay jecel yihiin, kalsoonina ay ku qabaan waxa Ilaahay siiyey inay wax tari karaan. Midda labaadna inay helaan hoggaan wanaagsan oo u horseedi kara inay waxa ka faa'iidaystaan oo rabitaankoodaas isku dubarida, hoggaankaasoo ammaano iyo aqoon labadaas shardi leh, ammaano iyo hufnaan iyo aqoon iyo khibrad u leh. Xagga hogaamiyayaasha taariikhdooda aan aad ku akhriyey, maadaama culumta shareecada anigoo baranaya, haddana culumta saxaafadda waan aniga ku darsaday xirfad ahaan, kadibna dhinaca maamulkana shaqa ahaanna kusoo shaqeeyey, marna jaamacad Maraykanka waxbaan ka bowsaday managementiga iyo business administrationka. Marka leadershipka iyo hogaaminta ayaan aada u jeclahay iyadana inaan akhriyo, dadka ku tababaro, imaamyada masaajida, dadka caamka ah, dowladaha. Marka hogaamiyayaashan kutubtooda aad ku xuseeya, laba muslin iyo laba waxaan ka soo qaadan muslin ahayn. Mid waxa weeye hogaamiyihii Malaysia, Doctor Mahathir Maxamed, haddana dhowr iyo 90 jirahoo jooga. Kitaab weyn buu leeyahay oo taariikhdiisa uu ku qoray, kutub kaloo badanna uu qoray. Ninkaa taariikhdiisa aad baan uga faa'iistay xagga leadershipka. Hadda kitaab baa jiraan Malaysia ka qorayey, horena usoo saaray, haddana aan wado inaan ballaariyo. Hogaamiyaha labaad oo muslimkaana waa ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan oo Turkiya. Isagana dhowr kitaab oo laga qoray iyo hadaladiisi iyo siiradiisi iyo isbedelka wadankiisa. Labadana waxaan ku jeclaaday muslimiinta waxa isbedelka wadankooda iyo waxqabadka ay ka muujiyeen muddo kooban oo dhowr iyo toban sano, 20 sano ah, iyo isbedelka wadamada ku dhacay, meeshay kasoo kaceen iyo meeshay gaareen. Wadamadoodana wax badan baan tegey labadaba. Labada gaalada ah, ninka la yidhaahdo Lee Kuan oo wuxuu ahaa ninkii Singapore hogaamiyaheeda ah. Marka kitaab siiradiisa daatiga buu leeyahay, Singapore sidee looga soo qaaday adduunka saddexaad oo loo geeyey adduunka koowaad. Ninka kalena waa ninkii South Africa oo ahaa Mandela baa la dhihi jiray, Nelson Mandela. Isagana kitaab weyn oo sida kaasoo kaleeta ah buu leeyahay, Long Walk to the Freedom. Meeshuu ku xirnaana waa tegey wadankaasna, wuxuu isbedel ka sameeyey. 14 jeer baan tegey dalka Koonfur Africa. Wax badanna waan ka daraasayey, marka wax badanna waan ka faa'iidaystay siiradoodii iyo wadamadooda sida isbedelka ugu sameeyey, hogaamiyayaashu sida ay kusoo bixi karaanna waan ka ogaaday. Marka kitaab baa jira aan soo wado oo hadda hogaanka isbedelka kana la yidhaahdo, iyo kitaab kaloo culimadaasna faahfaahin aan uga hadlayo. Hordhac hasi ahaato inaan maanta markii ugu horreysay aan ku sheego barnaamijkaaga, oo ah culimo aan bartay waxna ka bartay, oo 10 Soomaali ah oo ay ku jiraan Sheekh Shariif Cabdinuur, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Macalin, raxmatullaahi calayhim intii dhimatay Allah naxariisto, inta noolna Allah, iyo 10 culimo ah oo muslimiinta kale ah ay ku jiraan, 20 aan taariikhdooda kusoo koobay. Labada kitaabba waxaan rajaynayaa sanadkan inay soo baxaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha ugu dambeysa, isla akhriskiin baynu weli ku jirnaa. Bugaagta ama kutubta aad akhriday marka laga yimaado kuwa thaqaafada, xagga shareecada laftigeeda, buugga ama kitaabka la yidhaahdo Ixyaa Culuum Iddiin ee Imaam Alghazali caleyhi raxmatullah uu leeyahay, Bal hadda buugga haddii aad barnaamijka ku gabagabaysood laba erey ka tiraahdo mowduuca uu ka hadlayo iyo saameynta adiga uu kugu yeeshay.
Buga waxaa kutubtii u horeysay oo markaan saxwada soo galay aan akhriyo buu ka mid ahaa, 70 iyo dhowrkii, 76dii, 7dii meelahaas ayaan marka iyo maktabadayda kusoo biiray. Waqtigaasna nin dhalinyar baan ahaa. Xagga zuhdiga iyo aakhirada iyo diintana, tarbiyada ruuxiga ah oo xagga ruuxda ayaan maaragtay aad u xiiseynayay. Wax badan baan ka faa'iidaystay. Kitaabku kitaab weyn oo macruuf ah, faa'iidooyin badanna leh, akhtaana ay ku jirto oo dee bani aadamka gaf lagama waayo, waxyaalo badan akhtaa ku jirta. Alxaafid Alciraaqi sheekh la yidhaahdo ayaa kala guray oo kala hufay oo axaadiistiisa waxa daciifka iyo mawduuca ah wax badan ka tilmaamay. Labada haddaa isku haysato marka waa ka leexan kartaa wixii xumaan oo axaadiis daciifa ama maaragtay mawduuca ku jira, inta fiicanna aad ka qaadato. Waxyaalaha ugu badan ninkaasu dee caalim buu ahaa weyn oo shaafici ah, caqli weyn oo caqli badan, marka tarbiyad badan baa ku jirta oo xaqa caqligiisa qofkii ka leexda waxyaalaha kaleeto oo gafkiisa sida ay tahayba. Dee culimada oo dhan gaf waa leeyihiin, gafkooda laguma raaco, laakiin wanaagooda laga faa'iidaysta iyo kheyrkooda iyo aqoontooda. Aniguna aad baan uga faa'iidaystay wixii ku jirayna, culimada kale sida ay tilmaameen baan uga leexday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay, jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed Riis Axmed. Waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii mar labaad aniga iyo bahda barnaamijka Caweyska Culimaduba sida qiimaha leh runtii aad noogala qayb qaadatay taarikh nololeedkaagii iyo waxyaabo badan oo waxqabadkaagii aad nala wadaagtay, inkastoo runtii waqtigu nagu yaraa oo dabcan dee 30 daqiiqa haddii laysku dayo in lagu soo koobo runtii ay aad u adkaanayso. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Dhammaanba daawadayaal, idinka iyo intiina daawanaysana waxaan idinkaga tegayaa saasii nabadgeliyo. Waxaa maanta barnaamijka Caweyska Culimada marti noogu ahaa Sheekh Maxamed Iris Axmed. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda Caweyska Culimadu waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aayad iyo cibro ku jirta, aayaddaas aan doortay waxa weeye: afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Aayaddaasoo Suurat Alxaj ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhalaacaynayaa dadka gaalada ah ee diiday aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka horyimi iyo cid kasta oo dafirtay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn ee kownkan yaalla, ee samadu ka mid tahay, ee dhulku ka mid yahay, ee cirku ka mid yahay, ee ummadihii hore iyo noloshoodii sida loo halaagay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii gaaloobay ay ka mid tahay, siduu dadka Ilaahay darajaad ugu kala yeelay ay ka mid tahay. Aayadahaas adduunka yaalla oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay reer Maka khaas ahaan markii Qur-aanku soo degay, miyaanay dhulka marin oo dhaaya u yeelan oo ayan arag qalbi iyo caqli ay wax ku fahmaan oo wax ku gartaan, ama indha ay wax ku arkaan ama dhega ay wax ku maqlaan? Ilaahay subxaana wa tacaala marka ayadu wax kusoo khatimay waxa weeye indhala-aantu ma aha indhabeelku inuu qofku wax arki waaye, indhaha wax ka arki waaye, waa inuu qalbiga wax ka arki waayo. Midaas weeye midda arag la-aanta ah ee ugu daran. Marka iyagana qalbiga ka indhabeelan wey, ama waxaa loo yaqaano albasiira, basiiradii baa ka maqan basarkii, laakiin indhihii sawirkoodiina waa yaal, waxna way ku arkayaan. Taasu waxay cibro u tahay dad badan oo aad arkayso oo indhihii leh, dhegihii leh, qalbigii iyo caqligii Ilaahay ku abuuray, laakiin aan waxba arkin. Nicmada Ilaahay ma arkaan, aayaadka Ilaahay ma arkaan, aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa u soo dejiye ma arkaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdiga iyo waanada uu soo diray iyo fariimihiisa ma arkaan, waana ka indhala yihiin. Waxaad arkaysaa qof kale oo aan indhaha wax ka arag, laakiin ka caqli badan, ka garasho fiican, ka aqoon badan, ka iimaan weyn, ka cilmi badan dadkii indhaha lahaa ee wax ka arkayay, dhegahana wax ka maqlayay. Taas waxayna tusinaysaa aayaddu sida ay sheegtay, indhabeelku ma aha inaad indhaha wax ka arki weyde, waa inaad qalbiga wax ka arki weydo. Bani aadamkuna meesha uu ka nool yahay waa qalbiga, ma aha keliya xubnaha inoo muuqda. Qalbiga ayaa ugu muhiimsan, caqliguna halkaasuu ku jiraa. Quluubteenna inaynu had iyo jeer ka warqabno, hagaajinno, toosinno, safayno, Ilaahay subxana wa tacaala ku xirno ayay Si fiican aynu wax u arki karnaa, hareeraheenna waxa socda iyo adduunka waxa ka socda aynu arki karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.